بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Xadiidka kan haddaan riwaayadda Bukhaari akhriyo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, qaala calayhi salaatu wasalaam: sayid اlistikfaari an yaquula alcabd: allahuma anta rabbi, laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii waana cabduk, waana calaa cahdika wawacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanactu, abu'u laka binicmatika calaya waabu'u bidanbi, faghfir lii, inahu laa yakfir الdunuuba ila ant. Man qaala xiina yusbix famaata min yowmihi dakhala aljanna, waman qaalahu xiina yumsi famaata min leylatihi dakhala aljanna. Xadiidka kan oo uu warinayo saxaabigaasi la yidhahdo Shadaad ibnu Aws. Shadaad ibnu Aws waa Shadaad ibnu Aws ibnu Thaabit, Xasaan ibnu Thaabit baa adeer u ah, oo saxaabi saxaabada jaliilkaa ka mid ah, Shaam raggii deegaanaana ka mid ah. Laakiin saxiixaynka laba xadiid oo quraa buu ku leeyay, Bukhaarina halkan xadiid oo keliyuu ku leeyey, say shuraaxilxadiidku tilmaamaan. Saxiixu Muslimkana hal xadiid oo qura, in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, xadiidkii sheegayey ee qitlada iyo dibxada iyo in la hagaajiyo, halkaa xadiidna Saxiixu Muslim buu ku leeyey. Halkan xadiid aynu akhriyaynana wuxuu ku leeyey kitaabka Bukhaari. Labadaa xadiid bay u soo saareen labada imaam. Xadiidkan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay inuu yahay sayid listikfaar, Ilaahay subxaana wa tacaala khufraanka laga dalbo ka u sarreeya, u fadli badanee sayidka u ah. Walidaalik baa Ibnu Abi Jamra markuu sharxaya wuxuu ku tilmaamayaa xadiidkani wuxuu kulansaday, buu leeyahay, macaani aad u qurux badan iyo alfaad kooban oo qurux badan oo keensanaysa in lagu magacaabo, buu leeyahay, sayid ulistikfaar. Waayo xadiidkani wuxuu koobsadaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo waxdaaniyada loo qiro, inuu isagu keligii Rabbi khaaliqa yahay, keligii macbuudka la caabudo uu yahay, addoonka oo qirto oo ictiraafa taqsiirkiisa iyo khati'iisa iyo gaabnidiisa, rajaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala yaboohiisa, wixii nimcaa u nisbaynaya inay Ilaahay xaggiisa ka timi, wixii xumiye dembina inay isaga dhankiisa ka timi, Ilaahayna subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu ku tilmaamayaa sayid ulistikfaar uu ku sheegay. Waxaa kaloo uu sheegayaa qofka yidhaahda gelinka hore, riwaayaadka qaarkood wa huwa muuqinun biha bay tilmaamayaan, isagoo yaqiinsan oo rumaysan waxa alfaadda xadiidku ay sheegayso, qofka gelinka hore ku hadla ee ku wardiya ee dabeetana maalintaa dhinta jannuu gelayaa, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka gelinka dambe ku wardiya ee dabeetana habeenkaa dhinta isna jannuu gelayaa, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani markaas fadiilada gaarkee uu leeyay inuu Nebi Moxamed ku sheegay calayhi salaatu wasalaam sayid ulistikfaar, gufraan talab ama Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf la weydiisto, xadiidka u sayidkaa buu nebigu ku tilmaamay. Waxaanu siiyey fadiiladaasi ah haddii uu gelinka hore qofku yidhaahdo maalintiisaa dhintana inuu janno ku gelayo, hadduu gelinka dambe ama habeenkii yidhaahdo habeenkaasi tiisii u timaado naftu ka baxdana inuu janno ku gelayo. Xadiidkan haddaynu lataa'if kooban ka tilmaamno marka hore intaynan halkaynu u soconno qabannin, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu kulmiyey, bay dhahdeen, ducada labada lafdiya Ilaahay lagu baryo ee ugu tirada badan lee lagu ducaysto. Allahuma anta rabbi, lafdu ljalaala allaahumma ya Allah ah sunnaday ku badantay. Qur-aanka waxa baryo ku soo aroorayna Rabbi bay ku badantay. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, rabbanaa taqabal mina, rabbanaa aatinaa maa wacadtana. Qur-aanka waxa ku soo arooray ee duca ahina lafdu rububiya ayay ku badantay. Walidaalik bay culamo badani waxay fadilaan marka la ducaysanayo in lafdigaasi aan laga tegin ee Ilaahay lagu baryo subxaana wa tacaala, lafduljalaalaha iyo lafdigaasi Rabbiga ah in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baryo.
Xadiidkan markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bilaabay labada lafdi ee midna Qur-aanku ku badan yahay, ka labaadna xadiidku uu ku badan yahay, oo ah "Allaahuma anta rabbi". Addoonka oo Ilaahay subxaana wa tacaala qiraya oo le "Ilaahayow, Rabbigay baa tahay", "Allaahuma anta rabbi", Ilaahu adugu Rabbigay baa tahay ku hadlaya, sheegaya inuu isaguna yahay "Laa ilaaha illaa ant", mid xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. "Khalaqtanii wa ana cabduk", waad i abuurtay, oo rabbinimada sifada waxyaabaa ka ratibma masalati alkhalqi baa ka mid ah. Waad i abuurtay, aniguna addoonkaagii baan ahay. Intaas buu qofkan marka hore qiray. Ilaahuu Rabbi u oggolaaday, inuu Ilaah yahay buu u oggolaaday, inuu Rabbi yahay buu u oggolaaday. Waxaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam raaciyey markaasi, wuxuu qirtay qofkani inuu Ilaahay addoonkiisii yahay. Kadibna wuxuu sheegtay "Wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statact", Ilaahaya waxaan ku sugnahay ballankaaga iyo yaboohaaga. Maxaa loo jeedaa? Laba macnay ku fasiraan. Waxaan Ilaahayow ku sugnay wixii maa caahadtuka calayh wa waacadtuka min aliimaani wa ikhlaasi taacati lak, wixii Ilaahayow aan ballan qaaday ee heshiis kugula galay ee ah iimaan iyo inaan kuu gaar yeelo cibaadada iyo daacada ayaan ku sugnahay. Shuraaxda qaarna waxay yidhaahdaan "Wa ana calaa cahdik" waxa weeyaan waxaan ku sugnay ballankii aad caalimu darra nagaga qaatay. Qur-aanku waa ka tilmaamaya inuu Rabbi subxaana wa tacaala bini aadamka iyagoo Aadam dhabarkiisu jira soo saaray, "Alastu birabbikum? Qaaluu bala" inay yidhaahdeen. Dabeetana cahdiga meeshan ku qoran, shuraaxda badh baa waxay leeyihin "Wa ana calaa cahdik", ballankii baan ku sugna, ma burinin, rabbinimadii weli waa kuu qirsanay. "Allahuma anta rabbi" waa kan ku dhawaaqaya. Marka wuxuu sheeganayaa rabbinimadii inuu weli Ilaahay u qirsan yahay subxaana wa tacaala. Wacdiga kanina waxay weeyaan bay leeyihiin yaboohe aad noogu yabooday calaa lisaani nabiyik ee ahaa anna man maata laa yushriku billahi dakhala aljanna. Yaboohana Ilaah waa rumaysnay, ballankii aad naga qaadayna waa ku sugnahay, wixii aad noo yaboohday nebiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay qofka tawxiidkaa la yimaada, "Allahuma anta rabbi laa ilaaha illaa ant", tawxiidkaa qofka la yimaada inuu janno ku gelayana, ballankaasna waan haystaa isagana oo waa ku sugnay. Labadaa tafsiirba culammadu way saaraan marka ay fasirayaan lafdiga ah "Wa ana calaa cahdika wa wacdik". Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu erayadaa soo tilmaamay, waxa uu xadiidku tilmaamayaayoo kale inuu qirayo "Acuudu bika min shari maa sanact", Ilaah waxaan kaa magan gelayaa waxaan xumo sameeyey, wixii aniga iga soo fulay. Adiga wanaaggaasaa kaa soo fulaa inaad i abuurtay oo i nimcaysay, anigase wixii xuma iga soo fulay Ilaahu adaan kaa magan gelaya. "Abu'u laka binicmatika calay", Ilaah waxaan kuu ictiraafayaa, actarif lak, waxaad nicmay siisay waanan mahadnaqeediiyo shukrigeeda iyo waajibaadkeeda gudanin, Ilaah waan ictiraafsanay. "Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahu taa aan la koobi karin ee tirada badan leh, mar haddaan iyadiiba la koobi karin, waxa hubantiya inaanad shukrigeedana adigu koobi karin, mar kasta inaad muqasartay, inaad gaabiyo tahay. Markaas wuxuu qirayaa addoonka kani, Ilaahay ou nicmadaadana waa ku ictiraafsanay, inaan shukriga guto daayo waxaan kaloo ictiraafsanay. "Wa abu'u bidenbi", actarif bidenbi, Ilaahu dembigaygana waan ictiraafsanay inaan dembiile ahay ee adigu ii dembi dhaaf. "Fakhfir lii innahu laa yakfir dunuuba ilaa ant", Ilaahu adigu ii dembi dhaaf. Shuraaxdu waxay kaloo tacliiqiyaan lafdiga ah ninka subaxii yidhaahda ama gelika dambe yidhahda "dakhala aljanna". Imaam Ilkarmani wuxuu ku tilmaamayaa qofka rumaysane weedhan yidhaahdaa "dakhala aljanna" waxaa looga jeedaa ay ibtidaa'an min hayri dukhuuli nnaar weeyaan buu leeyahy. Waayo mu'min oo dhammi janno inuu geli doono waa la hubaa hadduu iimaan ku dhinto, laakiin badh baa la soo cadaabaya. Markay cadaabta lagu soo daahir yeelay, dunuubta laga soo maydho kadib janno gelaya. Ama kani wuxuu dheeriyey bay leeyihiin xadiidka kani waa dukhuuli iljanna ibtidaa'an, iyadoo aan la gelin maxay min hayri dukhuuli nnaar, saasay ku fasiraan.